Sala allahuma wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa barnaamijkeenii tilmaamaha ruuxa wanaagsan, xalqadeennii 13aad ama fadhigeennii 13aad ayuu fadhigani uu noqonaya. Xalqadeennii 12aad waxaynu ku soo faahfaahinay kun muslixan yuslixu bayna annaas, noqo ruuxu muslixa oo naftiisa hagaajiya, xiriirka rabbigii subxaana wa tacaala uu la leeyahay hagaajiya, bulshada muslimiinta dhexdoodana islaaxiya oo wanaagga iyo samaha ka shaqeeya. Maanta fadhigeennani wuxuu ku koobnaan doonaa insha allahu tacaala qeybta labaad oo fadliga ay leedahay iyo sida qur-aanka iyo sunnadu ay u qaadaa dhigeen ruuxu inuu samaha iyo wanaagga uu ka shaqeeyo, bulshada muslimiintana dhexdooda wanaag iyo sama uu kaga shaqeeyo oo uu islaaxiyo hagaajiyo. Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Rabbigeen subxaana wa tacaala shirarka iyo kulamada ay bini aadamku ay gelayaan ayuu noo tilmaamayaa. Wuxuu yihi intooda badan shirarka ay bini aadamku ay gelayaan khayr kuma jiro, ilaa waxaa laga soo reebay shirarka ujeedooyinka iyo ahdaafta laysugu imanayaa ay yihiin saddex shay. Shirka noocaas oo kalea waa la ogolyahay. Shayga koowaad waxa weeye ummadda in samaha iyo wanaagga lagu farayo, xumaatadana laga reebayo, in sadaqo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa in wax lagu bixiyo, danyarta iyo fuqarada iyo dadka baahanna wax la siiyo, shirka iyo kulankaa lagaga hadlayo. Ujeeddada saddexaad iyo hadafka saddexaad ee sharcigu ogolaaday waxa weeye aw islaaxin bayna annaas, in dadka lagu heshiisiinayo, in walaalaha isqoomay dhexdoodana khilaafku uu soo kala dhex galay in lagu heshiisiinayo oo samahooda iyo wanaagooda laga talinayo. Saddexdaa arrimood ninkii sameeya, alle dartiina u sameeyo, alle subxaanahu wa tacaala dartii ay ka tahay, abaal weyn baa Ilaahay u yaboohay subxaanahu wa tacaala. Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxii alle dartii u sameeya afcaasha aynu soo sheegnay, wuxuu rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala seban danbaa Ilaahay wuxuu siin doonaa ajar iyo abaal weyn. Oo soo qof kastoo muslima oo Ilaahay rumaysanay ajar iyo abaal weyn Ilaahay kama rabo. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum wa adiicuu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Cabsida allena subxaanahu wa tacaala waxaa lagu soo koobaa amarkiisoo loo hoggaansamo oo wuxuu ku faray aada fartoonto, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa reebayna aada ka tagto. Cabsida Ilaahay laga cabsanayo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala la xidhiidhiyey wa aslixuu daata baynikum, war dhexdiina hagaajiya, wa adiicu llaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay rasuulkiisana adeeca haddaad mu'miniin tihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiina iimaan uu geliyey. Allana ka baqa dhexdiina, xiriirka dhexdiinana hagaajiya haddaad tihiin bulshadii muslimiinta. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu waa walaalo ee.
Ee walaalihiina dhexdooda hagaajiya baa la yidhi subxaana wa tacaala. Bini aadamku isqabasho iyo khilaaf wuu dhex mari karaa. Muslimiintu iyagoo iimaan leh dagaal iyo dhibi waa dhex mari kartaa, laakiin mowqifka aan ka qaadanayna sharcigu inoo tilmaamay ee ammaanani muxuu yahay? Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illah fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli waaqsiduu ina allaha yuxibu almuqsidiin. Wuxuu rabbigeen yihi subxaana wa tacaala, haddii laba kooxood oo mu'miniinta ka midii ay dagaalamaan, dhexdooda hagaajiya. Khilaafkan dhexdooda galay xagee buu ka yimi? Labada kooxood mideedeebaa yacni markaa daalim ah, mideedeebaa madluum ahoo la dulmiyayaa, ruuxeebaa daalima, ruuxeebaase madluum ah? Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, dhexdooda hagaajiya, wanaag iyo sama kaga shaqeeya, inaad isu soo dhoweysaan oo cadaalad iyo garsoor wanaagsan aada ku kala saartaan dhexdooda ka shaqeeya. Hadday kooxii markaa diido sulxigii iyo wanaaggii, hadday diido taladii muslimiintu ay u soo jeedinayeen, kooxdaa wanaagga iyo samaha diiday meel uga soo wada jeestoo la dagaalama. Hadday soo laabato oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii iyo sunnada nebiga iyo dariiqa xaqa ah iyo wadada toosan ee mustaqiimka inay raacaan ay u soo noqdaan, ayaga laftooda yaan la dulmiyin. Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fa aslixuu baynahumaa bilcadli, dhexdooda cadaalad ku kala saara. Cadaaladdu iyo garsoorka wanaagsani waa waxa bini aadamka qanciya, waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtiisa uu u soo dejiyey, waa ujeeddadii iyo hadafkii rususha uu u soo diray, waa shayga samaawaadka iyo arladu ay ku taagan yihiin ummadda muslimka inay cadaalad iyo garsoor ay hesho. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameynaya. Khilaafka bulshada muslimiinta dhexdooda maraya, ka imaanaya ama soo kala dhexgelaya wuu noociya badan yahay. Qoyskuu ka bilaabmaa, dariskiibuu u tallaabi, deegaanada dadkii wada deganaabaa isqaban, bulshooyinkii iyo kooxihii iyo firqooyinkiibaa isqaban. Yacni maxaa marka xalku uu noqonaya? Ilaahay baa qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala: wain imraatun khaafat min bacliha nujuusan aw icraada falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wasulxu khayr. Haddii haweeney gabadh muslimadihii ninkeedii iyo sawjkeedii ay ka dareento xoogaa madax adayga, xoogaa aftaag ah, xoogaa jeesasho ah, dembi dushooda ma aha nin baa Alla yidhi subxaana wa tacaala hadday heshiiyaan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wasulxu khayr. Heshiiska iyo dadka muslimiinta iyo qoyska muslimkee khilaafku uu soo kala dhex galay in la heshiisiiyo oo ay heshiiyaan baa khayrka iyo samaha iyo wanaagga uu ku jira. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wasulxu khayr falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wasulxu khayr. Heshiisku waa khayr, tanaasulku waa khayr, isqadarintu waa khayr, qiimeynta daraf waliba dhinac waliba dhinaca kale uu qiimeeyo, warkiisana uu dhegeysto uuna ixtiraamo, waa khayrka iyo wanaagga albaabkiisii iyo furihii khayrka u ah. Alle wuxuu mar kale leeyahay subxaana wa tacaala: wain khiftum shiqaaqa baynihima Fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Maxaa Rabbi ka dambeysay? In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Labadii nolosha wadaagay ee lamaanaha iyo qoyska ahaa, haddaad dhexdooda ka dareentaan khilaaf iyo isqabasho, waa la isqabanayaa. Noloshu waa kadeed, noloshu waa imtixaan. Carab iyo laba daan baa isugu dhowo, waa isqaniinaan baa Soomaalidu yidhaah. Haddii marka adiga iyo maradaadii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, khilaaf uu idinsoo dhex maro, wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, haddaad khilaaf ka dareentaan labadii nolosha wadaagay, khilaafka iyo sharkaa lama buunbuuniyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, si khilaafkaa loo xaliyo, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa. Waa khilaaf ka yimi qoys iyo dadkii adduunka isugu jeclaa ee nolosha wadaagay, nin iyo xaaskii khilaaf dhex maray. Waa in la buunbuuniyo, bannaanka la geeyo looma baahna. Allah baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ruux caqli leh oo iyada faamiligeeda ah, ehelkeeda, iyo mid caqli leh oo isaga ehelkiisa ah, khilaafka iyo mushkiladdaa reerka soo dhex martay ha xaliyeen. Maxaa Ilaahay ugu daray subxaana wa tacaala? Wuxuu Ilaahay ugu daray subxaana wa tacaala duco Rabbi uu u ducaynayo, leeyahay: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadday doonayaan inay heshiiyaan, hadday doonayaan qoyskooda iyo gurigooda inuu samo iyo wanaag uu ku noolaado, daacada Ilaah iyo dariiqa rasuulka sal allahu alayh wasalam guri lagu bineeyo, lagu dhisay inuu noqdo, Ilaahay dhexdooda ha iswaafajiyo baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ku abuurtay ee khaaliqa ahaa ee ku doortee iimaanka kuu hibeeyey ayaa maslaxadaada iyo dantaada iyo qoyskaagu siduu ku badbaadi lahaa ka warramaya. Markaas Alle subxaana wa tacaala weliba kuu ducaynaya, wuxuu leeyahay: in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Ilahay dhexdooda ha iswaafajiyo hadday islaax iyo wanaag iyo same ay doonayaan. Ruuxa muslimka ay marka inuu dad bulshada dhexdeeda u wanaajiyo, inuu bulshada dhexdeeda khayrka iyo wanaagga uu u kala qaado. Qoys baa iskhilaafay, deris baad la tahay, xalkooda inaad xaliso mas-uuliyad baa kaa saaran. Qoys baa iskhilaafay, gabadhaad saaxiib la tahay, gabadh muslimadaad tahay, talo wanaagsan iyo naseexo wanaagsan inaad ku taliso oo qoyskaasi sidii uu ku badbaadi lahaa aad ka talisaa lagaaga baahanya. Qoys baa iskhilaafay, ninkaad saaxiib la tahay wuu ku qadariyaa, hadalkaagu qiimeeyaa, samaha iyo wanaagga ka tali, qoyskaasi suu u badbaadi lahaa kala tali. Xaafad iyo deris baa iskhilaafay, mushkiladda sidii loo xalin lahaa ka tali, ummadda dhexdeeda heshiisii, khayrka iyo wanaagga iyo samaha iyo warka wanaagsan faafi. Qabaa'il baa iskhilaafay, deegaanaa laysku hayaa, sharka iyo khilaafka ha sii buunbuuninin. Haddaad tahay nin wadaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa garanaya, haddaad tahay leadership oo ninkii bulshada hogaaminayey ee maamulada iyo hogaanka talada hayay haddaad tahay ugaaskii ama yacni islaamkii ama garaadkii ama samadoonkii ama malaaqii haddii ama imaamkii ummaddu ay dooratay haddaad tahay, warkaaga iyo tilmaanta iyo sumadda lagugu yaqaana ha noqoto nabadgelyada iyo sulxiga inaad ka shaqayso. Haddaad tahay aqoon-yahan, haddaad tahay yacni dumarkii iyo qeybtii bulshada ugu muhiimsanayd, waxa aad ka shaqaynayso iyo calaamadaada iyo istaantaada iyo shicaarkaagu ha noqoto ummadda inaad naqli wanaagsan iyo war wanaagsan iyo khayr iyo samaha aad ka shaqayso, warka wanaagsanna aada naqliso, sharka iyo ummadda waxa kala fogeynayana aada iska ilaaliso. Bal aan eegno dhanka kale axaadiista nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ee baabkaa ku sugan.
Sulxiga iyo dadka waa in la heshiisiiyo oo samaha iyo wanaagga laga shaqeeyo qiimaha ay leedahay, ayadoo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inoo caddaynayo arrin qaybiya oo weli aan dhicinna uu ummadda muslimiinta uu ka waraabinayo oo uga warramayo jiilkii ceelka saafiga uu ka waraabinayay barbaarinayay. Xasan ibnu Caliyi ayaa ku soo baxay nebiga. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi isagii buu fiiriyey, marna bulshadii muslimiintuu fiiriyey. Xadiiska fii saxiixi Albukhaari, ummadda iyo mujtamaca saxaabadu wuxuu rabaa mansilada iyo booska iyo sharafta iyo qiimaha Xasan uu leeyahay, Xasan ibnu Caliy ibn Abi Daalib, inuu ummadda u caddeeyo. Bal Nebi Maxamed siduu ugu caddeeyey aan fiirin. Wuxuu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina bni hada sayidun walacala allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Wiilkaygani waa sayid, waa ugaas. Muxuu sayid iyo ugaas ku noqday? Allah wuxuu mudan yahay laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mida oo iskhilaafsan inuu dhexdooda uu ku heshiisiiyo oo heshiis sababtiisa uu ku dhex dhigo. Xasan ibnu Caliy bn Abi Daalib, aabihii Cali bni Abi Daalib iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo laba saxaabiya ayaa khilaaf uu dhex maray. Dowrkaas marka la eego Mucaawiya iyo Cali bni Abi Daalib khilaafka dhex maray, kooxda xaqa ku soconaysay waxay ahayd Cali bni Abi Daalib kooxdiisa. Mucaawiye iyo kooxdooduna way ijtihaadeen, laakiin ijtihaadkoodii maanay asiibin oo way ku gefeen. Xasan ibnu Cali marka isagoo xaq ku soconaya, asagoo u arkaya in laga sadbursaday, asagoo u arkaya qolada ka soo horjeedaa inay xadgudub ay ku sameeyeen, ayuu tanaasul uu sameeyo. Xilkii iyo mas-uuliyaddii muslimiinta wuxuu uga tanaasulay oo Ilaahay sababtiisa ummaddii uu ku heshiisiiyey. Mucaawiyuu uga tanaasulay. Waxaa loo bixiyey caamuljamaaca, sanadkii muslimiintu ay midowday ee awooddooda iyo quwaddoodu ay soo noqotay. Fiiri sharafta Xasan ibnu Caliyi iyo qiimaha uu leeyahay, wuxuu ku yeeshay sulxiga iyo heshiiska uu bulshada dhex dhigay. Haddaad hogaamiye tahay markaa ama leadership aad tahay, yaanay calaamad iyo sumad aanay kuu noqonin bulshada muslimiinta inaad kala qaybiso, inaad kala firdhiso, inaad sharka ka shaqayso, yaanay kuu noqonin. Xasan ibn Caliy bn Abi Daalib ku dayo wax kastoo ummadda muslimiinta lagu heshiisiinayo, diintooda, dalkooda iyo dadnimadoodaba lagu badbaadinayo inaad ka shaqayso waajib bay kugu tahay. Axaadiista kale haddaynu eegno ee fadliga u yaboohday, waxaa ka mid ah xadiiska Ibnu Maaja iyo fii sunanihi, Dabrani fii Saqiir uu ku warinayo min xadiisi Abi Darda baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: maa camila ibni aadama shayan afdala min asalaati wa salaaxi daati albayni wa khuluqin xasan. Wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: bini aadamku ma sameeyo camal ka fadli badan cibaadooyinka iyo waxyaabaha taqarubka Ilaahay loogu dhowaado. Waxyaabaha ugu fadliga badan waxaa ka mid a salaada. Waa xiriirkii adiga iyo Rabbiga idinka dhexeeyey. Ilaahay baa wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wastaciinuu bisabri wasalaa wa inaha lakabiirat ilaa cala alkhaashiciin. Salaadu cid walba uma fududo. Nebigaa ku ilqabowsan jiray: wajucila quratu cayni asalaa. Shayga labaad ee nebigu uu ku tilmaamay bini aadamku ma sameeyo wax ka fadli badan waa salaaxu daati lbeyni, waa dadka dhexdooda in la heshiisiiyo oo samaha laga shaqeeyo, iyo wa khuluqin xasanin, iyo dabeeco wanaagsan. Samaha oo aad ka shaqayso iyo ummadda dhexdeeda khilaafkeeda oo aad soo afjarto iyo albaabada fitnada oo aada xidho iyo ummadda adduun iyo aakhiraba wixii anfacayo aad ka shaqayso, adigay dan kuu tahay, Oo waxa weeye waa waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado waxyaabaha ugu fadliga badan waay. Xadiis kale oo Abu Daa'uud fii sunanihi, Tirmidina fii sunanihi uu ku warinayo min xadiisi Abi Darda radia allahu canhu, lafdi kale wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alaa unabi'ukum biafdala min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Maydinka waramaa saxaabay, maydiin sheega wax darajo ahaan salaada iyo soonka iyo sadaqada sunnaha ah ka fadli badan, maydiin sheegaa? Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: qaaluu balaa, nacam, rasuulka ilaahu noo sheeg. Ileen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim khayrka iyo samaha dadka ugu jecel bay ahaayeen. Waa jiilkii Nebi Maxamed uu barbaarinayey ee ceelkii saafiga ahaa iyo biyihii saafiga uu ka waraabinayey. Khalqiga cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaa ee ugu baarisanaa bay saxaabadu ahaayeen bacda alambiyaa. Markaasay waxay yidhahdeen: rasuulka ilaahu noo sheeg. Wuxuu nebigu yidhi: salaaxu daati albayni wa fasaadu daati albayni hiya alxaaliqa. Waa ummadda iyo bulshada muslimiinta oo dhexdeeda la heshiisiiyo, ummadda muslimiinta dhexdooda in la fasaadiyo, warka loo kala qaado, laysku diro, dhiigooda laga baayac mushtaro. Wuxuu nebigu ku tilmaamay waa xiirto. Maxay xiiraysaa tolo? Soomaalida innaga markaynu shayga la yaabanahay baynu naha waa xiiro xiire. Waxay xiiraysaa, nebigaa kuu tilmaamayo, wuxuu yihi: laa aquulu inahaa taxliqu shacra, ma odhanayo fitnadu timahay xiirtaa, laakiin maxay xiirtaa? Walaakin taxliqu diin, laakiin diintay xiirta. Fitno iyo khilaaf iyo dagaal iyo dhiig daata, maxaa laga faa'iide? Soomaaliya idinkaa macalimiinku ah, maxaad ka faa'iideen? Waxaad ka faa'iideen burbur, waxaad ka faa'iideen jadwalka iyo taariikh nololeedka adduunka inaad ka baxdaan, waxaad ka faa'iideen da'yartiinni inay badaha ku dhammaadaan, waxaad ka faa'iideen muuqaal iyo suuro xun inaad caalamka u gudbisaan. Oo qofka Soomaaliga ah baasaboor kastoo adduunka uu ka sito, yacni suurada iyo muuqaalka laga sawiraya inuu yahay iyo urta laga urinaya muuqaal fool xun inuu yahay ayaa laga faa'iiday. Aan si kale u dhigo, nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi Adabaraani fi lkabiir sida uu ku warinayo, wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: alaa adulluka calaa sadaqatin yuxibu allahu mawdicaha? Ma ku tusiyaa sadaqo Ilaahay uu jecel yahay booskeeda iyo meesha la dhigay? Xoolaha bini aadamka way ku dhib badan yihiin inay bixiyaan. Haddaba sadaqo kaaga fudud oo xataa ruuxii aan xoolaha haysan sadaqo u noqonaysa, meesha la dhigay iyo booskeedana Ilaahay uu jecel yahay baa nebigu kuu sheegayaa. Talow maxay tahay? Rasuulku wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tuslixu bayna annaas, dadka dhexdooda aad heshiisiinaysaa, aada hagaajinaysaa. Fa hiya sadaqatun yuxibu allahu mawdicaha, waa sadaqo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay booskeeda iyo meesha la dhigay. Macnaha looga jeedaa maxay tahay? Macnaha looga jeedaa waxa weeye waa sadaqo meeshii looga baahnaa dhacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay, allana uu jecel yaho raalli ka yahay. Anigu warkaa iskama odhan, laakiin xadiis kaloo xasana ku sugan oo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh laga warinayo Dabaraani fi lkabiir, Cabdi ibnu Xumaydna fi lmuntakhab uu ku warinayo, Bazaarna fii musnadihi uu ku warinayo, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: afdalu sadaqati islaaxu daati lbayn. Sadaqo la bixiyo waxaa ugu fadli badan dadka oo dhexdooda la heshiisiiyo. Mawduuca intaanan soo khulaasayn, xadiis kale oo aada u la yaab badan oo nebigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marna ka qosliyey marna ka oohiyey, nebiga ilin ka keenay, aan idinla qaybsado oo u soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Xaakim baa fi lmustadrak ku warinay bisanadin saxiix.
Mundirna fi tarqiibi watarhiib min xadiisi Anas ibni Malik. Xadiiskaasi muxuu yahay? Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik: bayna rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam jaalisun daxika xataa badat haniyaahu. Majaalistii Nebi Maxamed ummadda khayrka iyo samaha uu ku farayey isagoo fadhiya ayuu nebigu qoslay ilaa dhoolihiisi ay muuqdeen. Nebigu sida inagu aynu u qosolnay ee gowsaheennu muuqanayaan uma qosli jirin, wuu dhoolla caddayn jiray nebigu, wuu muusoon jiray. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu ku yidhi: maa adxakaka yaa rasuula Allah? Baabii wa ummii. Maxaa kaa qosliyey rasuulka Ilaahayow? Aabbaha iyo hooyaday Allah kugu furtay. Wuxuu yidhi: rajulaani jasayaa bayna yaday rabbi alcisa. Laba nin baa soo jilba joogsadoo jilbaha ku fadhiistay Allaha caadilka ah ee cisada iyo sharafta leh hortiisa, maxkamaddii caadilka ahayd bay soo istaageen. Talo maxay odhan doonaan? Talo maxaa laysku hayaa? Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yihi: yaa rabbi, khud lii madlamatii min akhii. Rabbiyow, walaalkay waa i dulmiyey, xadgudub buu ii geystay, xuquuqdaydii buu meel kaga dhacay. Ilaahayow, xaqaygii iyo wixii aan ku lahaa iiga goo, adigaa caadiloo maanta noo garsooraye. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala: fakayfa idaa lam yabqa min xasanaatihi shay? Maxaan kuu sameeyaa? Sidee baad samaynaysaa ninkan aad ku dacwiyeysay aada haysato ee xuquuqda aada u sheeganayso haddii xasanaadkiisiiba aanay waxba ka harin? Maxaan kuu sameeya? Bini aadamku ma sabro. Bal ninkani wuxuu yihi, fiiriya, waa arrinta Nebi Maxamed ka oohisay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yihi: yaa rabbi, falyaxmil awsaarii. Rabbiyow, haddaanu haysan xoolo, haddaanu haysan xasanaad layga siiyo oo ay dhammaadeen, xuquuqdaydii buu ku xadgudbaya, dembigayga dusha ka saar, dembigayga ha xambaaro. Fafaadat cayna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama bilbukaa. Nebi Maxamed baa ilmeeyey, indhihiisii baa ilintu ka daadatay. Mowqifkaa iyo muuqaalkaa foosha xun buu ka ooyayaa. Nin xasanaadkiisii dhammaaday oo laleeyahay dembigii dusha qofka kale dusha ha laga saaro. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: ina dalika alyowma cadiim. Maalinkaasi waa maalin weyn. Annaasu yuriiduuna, dadku waxay doonayaan, man yaxmilu calayhim min awsaarihim. Qof waliba waa yaaban yahay, maxkamaddii caadilka ahayd buu hortaagan yahay, dunuub iyo macaasi wixii uu qarsaday baa daaha laga qaaday, yowma tubla saraa'ir. Bal dadku iyagaa raba, talow dembigaaga yaa kaa xambaara, talow yaa wuxuun kaa kala yareeya. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, dadku iyagaa raba dembiyadoodii wax ka xambaara. Labadii nin waa kaaf iyo kala dheeriye, ninna waxba ma haysto, bangiga iyo akoontiga waxba uguma jiraan, ninna meeshan wuxuu fadhiyaa xuquuqdii iyo xadgudubkii loo geystay. Dad badan oo bulshada muslimiinta maanta xuquuqdooda ku xadgudbayow, ogaada Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamadiisa caadilkaa markaad soo xaadirtaan waa laydin haystaa. Ama mas-uuliyiin iyo ummadda hogaaminaysa noqda, ama siyaasiyiin iyo leadership noqda, ama culimo iyo wadaado iyo suuro diineed kuwa xambaarsan noqda.
Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa jawaabtii aad ku jawaabi lahaydeen inaad diyaarsataan ayaa laydinka baahanya. Wuxuu yidhi Alle subxaana wa tacaala markuu fiiriyey labadii nin meeshay kala taagan yihiin, addoonkii dulmiga sheeganayay baa Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: irfac ra'saka ila aljinaan, war bal madaxaaga kor u qaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa iyo barwaaqooyinkiiyo jannada taalla, bal jannada fiiri intaad qofkan bini aadamkaee walaalkaa iyo muslimkaa ku mashquulsanta. Farafaca ra'sahu, madaxiisiibuu kor u qaaday, jannadii buu daalacday, mise maxaa barwaaqo yaal? Yaa rabbi araa daaran min dahabin wa qusuura, waxaan arkaa daar dahab ka samaysan iyo saro ayaan arkaa buu yidhi, mukallalatan min lu'lu'in, oo yacni markaa lagu guglay marmar looga dhigay, luul looga dhigay. Man lihada annabiyi, man lihada sidiiq, man lihada shahiid, yaa iskale jannada marmarka lu'lu'a looga dhigay? Ma nebigee iskale, shahiidkee iskale, sidiiqee iskale? Allah wuxuu ku yihi subxaana wa tacaala: liman acda thaman, ruuxa lacagta suuxa jannada iibsaday baa iskale ee lacagta bixiyey. Jannada ilaahayna waa qaali, alaa ina silcata allahi ghaaliya, alaa wahiya aljanna. Ninkii wuu yaaba, wuxuu yihi: yaa rabbi man yamliku, rabbi ow yaa hanan kara, yaa heli kara jannada qiimaha badan wuxuu ku iibsado? Jawaabtii baa Rabbi meel soke uu ka siiyo, wuxuu yihi: anta, adigaa awoodi kara. Bimaada, maxaan ku awoodi karaa? Wuxuu yidhi: bicafwika can akhiika, inaad saamaxdo walaalkaaga muslimka ah xuquuqda aada u sheeganayso, inaad ka cafido badsaraha iyo jannooyinka qiimaha badan ee marmarka luulka looga dhigay aada ku mutaysan karta. Addoonkii dulmiga sheeganayey, ruuxii xadgudubka sheeganayey, maxaa hadalladiis muxuu ku yidhi? Isma hanan karo, janno iyo wax qiimi badan baa loo sheegay. Yaa rabbi qad cafawtu canhu, rabbiyo waan iska cafiyey, waan iska dhaafay. Qaala rabbi lciisa subxaana wa tacaala: khud biyadi akhiika faadkhilhu ljanna, marka walaalkaa gacanta qabso oo jannada la gal baa layidhi. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qilin ikhwaanina calaa sururin. Dadka jannada gelaya uurxumo iyo cuqdo dad isku qaba maaha, qalbigoodii baa saafi laysaga dhigay. Faqaala nabiyu sal allahu alay wasalam cinda dalika: fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum, war Ilaahay ka baqa oo mu'miniin haddaad tihiin Alle iimaanka uu hibeeyey dhexdiina hagaajiyo heshiiya. Fa ina allaha yuslixu bayna almuslimiin, Ilahay wuxuu hagaajinayaa muslimiintii dhexdoodii baa Ilaahay heshiis dhigayaa. Ruuxii xadgudubka sheeganaya baa Ilaahay ka sabirsiinayaa kii loo sheeganaya. Annagu maan iscafino, annagu maan wax wada lahaano, isku af baan nahay, isku diin baan nahay, isku waddan baanu nahay, wiil iyo adeerkii iyo abtigiisaan nahay, hal qoys baan nahay haddaan nahay Soomaali. Maxaa noo diiday inaan isu tanaasulno? Maxaa noo diiday inaynu wax wada qaybsanno? Maxaa noo diiday inaynu heshiino? Maxaa noo diiday masiirkeenna inaynu ka wada tashanno? Maxaa noo diiday magaceenna iyo sumcaddeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna inaynu ilaashanno? Maxaa noo diiday? Adduunka bini aadamka taariikh baa ka hadha. Qof kasta oo maanta noolow, adduunkana taariikh baa kaa hadhaysa, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa marka lagu geeyo qabri 2 mitira marka lagu geeyo camalkaagii baa kula gelaya. Adduunkana kafan cad baa kaa raacaysa. Ee ka feker Ilaahay subxaana wa tacaala maxaad la hortegaysaa. Ka feker Bulshadaada maxaa taariikha oo magacoo maanta adduunka aada u samaysay? Xiriirka adiga iyo Ilaahay idin dhex maray, yacni ma xiriir wanaagsan oo Rabbi raalli gelinayaa, mise waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadho gelinaya? Waxaan u baahannahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah inaynu muraajacaad aynu ku samayno, dib u fiirino, maxaynu wada yeelan karnaa, maxaa inaga dhexeeya, maxaynu wadaagi karnaa, maxaan isaga tanaasuli karnaa, inaan eegnaa loo baahanya. Mawduucu saaca waxaa ah caamada Soomaaliyeed ee waxmagaradka ee leadershipka yani iyo siyaasiyiintu ay ku shaqaystaan maanta inay u kala dabaaldegayaan oo ay leeyihiin 4.5 baanu rabnaa, haddii Ilaahay kuu ronya degmooyin baanu rabnaa. War nin siyaasiya oo dan leh oo aan qeexi karin ujeeddada iyo danta uu uga jeedo, oo dhammaan erayadaasoo dhan sadbursinyo looga jeedo, masiirka ummadeed iyo taariikhda iyo jiilasha da'yarka yacni ummadda soo koraysa yaan boqolaal sano dib loo celinin. Durbaanka aan garaacaynana aan ka fiirsanno. Haddaan nahay shacbiweynaha Soomaaliyeed iyo bulshada muslimiinta, durbaano horaan soo garaacnay ee durbaanka aan garaacayno aan ka fiirsanno, masiirka ummaddeennana si xeel dheer oo caqliyeysan oo xigmadi ku jirto aan uga fikirno. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashica walisaanan daakira warisqan tayiba wacamala mutaqabala. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.